Safiya Tusmo waxaan weydiin doonaa, waxaa jira Facebookyo badan oo inta badan baraha bulshada magaceega lagu isticmaalo. Dad fara badan ayaa waxay u haystaan in Facebook ay Safiya Tusmo laftirkeegu ay leedahay, ama ha lagu qalaabsado ama yaa lagu qalaabsan. Bal Safiya Tusmo, arrintaa bal iyada bal Soomaalida faahfaahin ka sii.
Horta Facebookyo badan baa jira oo maad aragtay Safiya Tusmo ay ku qoran tahay, sawirkayguna saaran yahay. Anigu hal Facebook baan leeyahay, page male. Baryihii dambe dadka berigi hore waa iska samaysan jireen, laakiin weli wax dhibaato ka yimaada hadda intaan Boorama imi ka hor maan arkin. Waxaa jira dad "way dhimatay Tusmo" mar walba soo dhiga, mar walba maad aragtay aflagaadooyin ay qabiilo ku caynayaan soo dhiga. Laakiin kii ugu waalicasaa wuxuu ahaa mid la koobiyeeyey, Facebookaygii baa la koobiyeeyey. Waxaa saaran sawirka ii saaran, magacii sidii isbeelkiiba u qoran yahay, xataa maanse yar oo waxa ii saaran uu leeyahay, Allah u naxariistee, uu lahaa Yamyam, maansadii yareed baa xataa hoostii la saaray. Exactly 100% pagekayga la anaaba ku qaldamay baa u maleeyay in pagekayga lagala isticmaalayo. Waxaa lagu sameynayaa pagekan profilekaas personal attack, dadka lagu caynaa. Haddaan soo dhigo commentiga, waxaad arkaysaa dadkii oo si xun loo caynayo. Hadda markii dambe waxay sameeyeen dadkaasi inay isticmaalaan sawiro kala duwan oo lagu caynayo ummadda Soomaaliyeed, siiba reer Soomaaliya lagu caynayo, Muqdisho lagu caynayo, calanka Soomaaliya lagu caynayo. Dad badan ayaa waxay u maleeyeen run ayay u maleeyeen. Waxaa iga soo gaadhay cayiyo tiro badan, aflagaado, hanjabaad, maad aragtay, aan kala joogsi lahayn oo wiiga socotay. Dadka horta Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, pagekaasi waa la xidhay horta, laakiin dee qofkii lahaa weli wuu nool yahay oo isagoo kaleu samayn doonaa. Dadku markay arkaan waxyaalo noocaasa, waxaa loo baahan yahay horta inaad dib ugu iskugu noqoto ood istidhaahdo, qofkan waxaan ima ka suurtowdaa, ma ku taqaanay? Aad dee aad double check samayso before aanad attack aanad samaynin. Aniga horta ma la igu yaqaanin inaan caayo reer Muqdisho? Ma la igu yaqaanay? Maya. Calanka Soomaaliya inaan aflagaadiyo miyaa la igu yaqaanay? Maya. Anigu muwaadin Soomaaliyeed baan ahay, Soomaalinimaan ku dhashay, Soomaalinimaan ku dhiman doonaa. Ummadda Soomaaliyeed ma jecli inaan u kala hiiliyo, magaalo magaalo inaan kormariyo ma jecli, meel meel iga xigta haba yaraatee ma jirto. Aniga Boorama iyo Kismaayo way ii saman yihiin, Muqdisho iyo Hargeysa way ii saman yihiin, Jigjiga iyo Jabuuti way ii saman yihiin. Shakhsi Soomaaliyeed oo waxaan ahay jecel meel kasta oy joogto ummad Soomaaliyeed inaan nabad iyo maad aragtay dee aan ku joogo ayaan jeclahay. Anuu Booramaan degi karaa, Burcaan degi karaa, Boosaasaan degi karaa, maxaan ku dhahdaa, Muqdishoaan degi karaa. Meel haba yaraatee Tusmo ka xidhan ma jirto. Meel aan u aflagaadeyn karo oon cay ula soo fadhiisan karana ma jirto. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, markaad aragtaan qof isticmaalaya imagekayga, magacayga iyo sawirkayga wata oo Soomaali caynaya, Soomaali meeshay dooni ha joogto, amba Soomaali South ha noqoto, amba Somaliland ha noqoto, ama Soomaali Galbeed ha noqoto, amba Jabuutiya Kenya ha noqoto, meeshay dooni ha noqoto, shaksi ataagaya magaalo amba gobol amba Soomaali amba shaksi ataagaya haddaad aragtaan, horta ogow taas inayna aniga ahayn. Ummadda Soomaaliyeed waxaan idinkula talinayaa, aniga iyo kayrkayba, inaad ka fiirsataan intaydaan madaragtay dagaal iyo aflagaado aydaan ku bilaabin. Aniga horta ma la igu yaqaanay inaan caayo reer Muqdisho? Ma la igu yaqaanay? Maya. Calanka Soomaaliya inaan aflagaadeeyo miyaa la igu yaqaanay? Maya. Anigu muwaadin Soomaaliyeed baan ahay, Soomaalinimaan ku dhashay, Soomaalinimaan ku dhiman doonaa. Ummadda Soomaaliyeed ma jecli inaan u kala hiiliyo, magaalo magaalo inaan kormariyo ma jecli, meel meel iga xigta haba yaraatee ma jirto. Aniga Boorama iyo Kismaayo way ii saman yihiin, Muqdisho iyo Hargeysa way ii saman yihiin, Jigjiga iyo Jabuuti way ii saman yihiin. Shakhsi Soomaaliyeed oo waxaan ahay jecel meel kasta oy joogto ummad Soomaaliyeed inaan nabad iyo maad aragtay dee aan ku joogo ayaan jeclahay. Anuu Booramaan degi karaa, Burcaan degi karaa, Boosaasaan degi karaa, maxaan ku dhahdaa, Muqdishoaan degi karaa. Meel haba yaraatee Tusmo ka xidhan ma jirto. Meel aan u aflagaadeyn karo oon cay ula soo fadhiisan karana ma jirto. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, markaad aragtaan qof isticmaalaya imagekayga, magacayga iyo sawirkayga wata oo Soomaali caynaya, Soomaali meeshay dooni ha joogto, amba Soomaali South ha noqoto, amba Somaliland ha noqoto, ama Soomaali Galbeed ha noqoto, amba Jabuutiya Kenya ha noqoto, meeshay dooni ha noqoto, shaksi ataagaya magaalo amba gobol amba Soomaali amba shaksi ataagaya haddaad aragtaan, horta ogow taas inayna aniga ahayn. Ummadda Soomaaliyeed waxaan idinkula talinayaa, aniga iyo kayrkayba, inaad ka fiirsataan intaydaan madaragtay dagaal iyo aflagaado Aydaan ku bilaabin. Aniga in lay aflagaadeeyo horta imay dhibin. Waxay dhibtay in hooyaday iyo aabbahay la aflagaadeeyo oo maad aragtay aakhira jooga. Ummadda Soomaaliyeedna always waalidiinta unbay ataagarayaan. Waan fahmi waaye sababta waxay tahay. Hooyo Soomaaliyeed baan ahay, habaryartiin baan ahay, eedadiin baan ahay, walaashiin baan ahay. Ogaada inaanan marnaba aanan ummad Soomaaliyeed iyo magaalo Soomaaliyeed aanan aflagaadayn doonin. Aad iyo aad baan idiin salaamaya.